بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh, waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan, Ilaha idin siyaadsho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar maanta inaan ka tilmaamo salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Horta maanta waa maalin jimcaad, salliga rasuulka hala badiyo calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Afkaaga bar, carabkaaga bar. Aan maanta waa maalin jimco, aada iyo aada u badi. Muslimiinta usoo duceey, caruurta u duceey, naftaada u duceyso, waalidkaaga u duceey, wax dhintay wax noolba, aan dalkii u duceey, qalbigaaga nadiifso, midnimada ka tali. Maasha Allah. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qiso maaragtay iga soo gaartay ayaan rabaa inaan maaragtay idin soo gudbiyo. Qisadan waxay ku saabsanta naftayda, qof kale kuma saabsana. Walaalayaalow, waxaan lahaan jiray markaan habeenkii seexdo oo weliba dhinaca midigan u seexan jiray, intaan ducaysto dhinaca bidix haddaan isku rogo in the midnight, waxaan dareemi jiray xanuun dhinaca bidix iga qabta, xagga feeraha wax yar ka hooseyda, xanuun ilaa feeraha aad moodid maaragtay wax kulul in lagugu soo dhaweynhayo. Aan maxaa tiraahday, maalinta subaxda xataa markaan soo kaco xanuunka waa ihaayaa, waa riixriixaa sidii muruq camal. Dhakhtarkan u tagay, waxay igu dhaheen waa muruq waxa ku haaya. Aan waxaan ku idhi waxaan sameeyaa, aan hurdada xitaa si fiican uma seexdo. Markii wax dee xanuun uu ku hayo ma seexan kartaa, soo haddana dhinaca midigta ku noqdaa, dhinaca midigna waa daalaysaa, bidixda isku rog ismaaga, haddana xanuunkii. Waxaan kuri dhibkaas ayaan ku qabay. Waxaan maaragtay salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam fadligiisa markaan bartay ayaan aad iyo aad aan salliga rasuulka u badiyay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan shaqaynhayo, haddaan maaragtay seexanahayo, haddii anoo akrinayaan ku gam-aa xitaa oo shaydaanka hurdada ii keena. Alxamdulilah, Ilaahay baa hurdada baxsha, laakiin markaad khayr ka shaqaynaysid shaydaanku ma rabo inaad sii wadid. Marka salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam weliba waxaa la yidhi waxaa ugu fadli badan salliga la yidhaahdo Ibraahimiyada oo ataxiyaadka ku jira. Marka waxaa la yidhi haddaad rabto inaad soo koobtid macnihiisii iyo isagii oo waxaa la yidhi sida macnaha uu ka hadlaayo oo waxaa la yidhi lasoo koobay, waxaa ah allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, midka Xisnul Muslimka ku yaala. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamedna way jirtaa, laakiin culummadu waxay isku raaceen, waxay dhaheen midkan allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed haddaad tirinaysid iyo haddaad ku tasbiixsanaysid, waxay dhaheen kaas ayaa Ibraahimiyada fadligoodii oo lasoo koobay, oo macnaha macnihii haan oo lasoo koobay, kaasaa waxay dhaheen ayuu ka dhigan yahay. Marka allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, salligaasaan ku celceli ku celceli ku celceli qur-aan, xitaa shaqada markaan ku jiro ku celcelishaa, ku celcelishaa, ku celcelishaa, ilaa aakhir naftayda ay la qabsato, carabkayga la qabsado. Mararka gobol anoo iska akrinayaba aan arkaaba. Walaalayaal, waxaa dhacday muddo 6 biloodan xoog u akrinayay salliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhacday xanuunkiiba waaban ilaawaba meel uu ka baxay. Xanuunkaasna dhowr sano ayuu ahay, dhowr sano. Dhakhtarka waa kaa muruqa igu sheegay, exercise sameey, dabaal baan tegi jira koroonaha ka hor, xagga magaciseey, saliid mari, maaragtay kuba kubeey. Mar dhinacaas uun markaan seexdaana iigu dara, dhinacaas uma seexan karaayo. Salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa daawo iigu soo raray. Waxaan ku yidhi xanuunkii dhisabiir wuuba Ilaahay baa iga dulqaaday, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Salliga rasuulkana Ilaahay baa daawo iigu soo dhiibay. Marka xanuunkiiba waxaan ku yidhi waaban waayey. Markaasaan dhinaca isku rog, markaas hurdada macaanka waad aragtay oo markaad dhinac ku daashid oo dhinaca kale isku rogtid, maasha Allah, haddana intii oo kale aad hurday. Laakiin markaad hurdi weydid oo xanuunka inta dhinaci kaa qabto haddana dhinaci aad ku noqotid, way dhib badan tahay. Waxaan ku idhi hurdada aan hela xitaa hurdada macaanka xitaa, waxaan ku idhi haddaan xataa meel ku xanuunayn markaad seexatid, markaad qarow qarow iyo hurdo aan fiicnayn iyo wax bahalla ku cadcayrsanhaya iyo adiga dhan si kale.
Waxaan ku yidhi hurdadaadii oo adoo madax xanuunaho caajis ayaad soo kacaysaa. Laakiin markaad dad seexatid, waxaan ku yidhi oo aad gama'did oo hurdo macaan aad seexatid, ee hadhow waqtigaagii hurdadood ka dheragtay aad iska u soo kacdid, maasha Allah tabaaraka Allah, adiga dhan xataa farxad, deganaasho, waxaan ku yidhi rayn rayn ayaad ku jiraysaa. Waxaan ku yidhi alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Hurdada oo qofku si fiican u seexdo waxay ka mid tahay caafimaadka, oo caafimaad bad xitaa maalintii aad helaysaa markaad hurdadaada si fiican u seexatid. Laakiin hurdadu day kaa walaaqan tahayoo qarabqarawiyo kugu jiraan oo adiga dhan sisi aad tahay, waxa weeye caajis iyo adiga dhan wejigaaga xataa ka muuqataa daalka. Marka hurda macaan badanna Ilaahay isiiye, alxamdulilaah. Waxaan kuri xanuunkii Ilaahay baa iga wada, dhinacii xanuuni jiray aniga intaba iska ilaaway oo dhinacii iskaga seexday ayaan dib kasoo xusuusta. Waxaan idhi, oo heedhe, dhinacii ku xanuuni jiray xanuunka Ilaaha kaa waday, maxaad samayday? Hataa waagii xitaa inaan guriga wax yar exercise ku sameeyo maahana, dabaal ma jirtay labadii sano koroonuhu jiray. Waxaan idhi waxa ikastaladahan sameeyey waa salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Salliga rasuulka marka waxaan idiin sheegayaa, qofkii meel xanuunaysow, salliga rasuulka ku dheg calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu kugu gargaarayaa. Allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Rasuulka jeclaaw. Maaragta ubaxaas wadnaha geesaha ka yaal waxaan meesha usoo dhigay waa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, rasuulka jeclaada calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaah. Ilaahay baa noo soo diray, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa maaragta xaqa noogu soo dhiibay. Ilaahay qofku inuu number one jeclaado, number two inuu rasuulka jeclaado calayhi salaatu wasalaam, number three inuu naftiisa iyo waalidkiisa iyo dadka walaalaha oo jeclaado markaas. Laakiin one waxaa iskale Ilaahay weynaa waaxidka ahaa, islaamnimada na abuurtay, islaamnimada nagu hanuuniyay. Waa aragteen dadka gaalada ah dhibaatada haysata. Waxaan ku idhi qaarkooda waxaan idhahdaa, Ilaahow yaa salliga rasuulka u sheega caleyhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa iyo islaamnimada wanaagooda. Waad arkaysaa qofku kab inta wejigiisu kab noqdo, walwalka iyo walbahaarka ka muuqdo, lacag kasta u haysto iyo shaqo kasta u haysto, ma garata, fisqiga iyo qurunka markaas isku qaboojinayaan. Marka walaalayaalow, rasuulka Ilaahayna jeclaada calayhi salaatu wasalaam, salligiisana badiya. Haddii wax uun si kaa yihiin, waxaan ku iri salliga rasuulka badi. Waxaan kaloo lahaa jira oon idinka ilaawo, waxaan lahaa jira wax aad moodid gaas, waxaan kaloo lahaan jira madax xanuun. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waxaan Soomaalidu ay gaaska ay dhahaan ma ahan gaas, waa maaragta ama il ama wax uun kale. Waxaan ku iri wax aad moodid gaas oo cuntada haddaan quraacdo subaxdii, waxaan kula aniga dhan lalabo lalabo, madaxa xanuuna, sisi kalaa noqonaya, dhulka ilaa socsoconhayo. Waxaan ku iri goor iigu dambeyda gaaskeena meel uu ka baxay, kaala adugu sheeg. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Ilaaha mahad iyo amaan iskale. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah idhaha hade. Waxaan ku iri gaaskiina male, madaxii xanuuni jiray oo dhakhtarku mar igu yiri waa magariin. Markaan u tiltilmaamo, halkaasaa xanuunaya, dhafoораdaa xanuuna, ishu maarata waxaad moodaa in saa usoo dhacaydo, madaxa waxaad moodaa qayb in sidaa loo jabsanayo, qayb saa u jabayso, madaxa bartankiisaad moodaa gow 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 gow. Ilaaha iga waday, alxamdulilaah. Caafimaadkan dareemahayo ma malay karaysid. Madax xanuunka Ilaaha iga wada, gaaska Ilaaha iga wada, dhinac xanuunka Ilaaha iga wada. Waxaan ku iri aniga dhan maasha Allah. Qofka gaaska qabow, kan murqaha qabow, murqaha waxaa la yiri badanaa waa jinkaa la yiri iyo isha. Muruqa sideedaba waxaa la yiri qofka isha qaba jinkuna waa maaragta waa ku jira muruqa. Mar garabka kaa qabaa oo mar dhinac kaa qabaa oo mar meel kaaga dhigahay, waxa weeye waxaad uga raysanaysaa salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Waa il ama waa jin. Gaaska sidoo kale, waxaan Soomaalidu waa gaas ay ku leeyihiin, gastrika waxa la yidhaha ma jirto. Qur-aanka Ilaahayna akhrista, salliga rasuulka badiya caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo badiyaa anigu subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Markaasaan salliga dheer oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aan daba dhigaa oo Ibraahimiyada: Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.
Halkaas markaan saa u dhameeya, waxaan idhahdaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Markaasna waxaan ku xijiyaa tawxiidkaas aan istikfaarta: allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Markaas waxaan ku xijiyaa yaa dal jalaali walikraam. Waa magacyada waaweyn oo Ilaahay lagu baryo: yaa dal jalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum. Labadaas magac waxaa layidhi waa laba magac oo waaweyn oo Ilaahay lagu tuugo, oo Ilaahay waxaa layidhi oo qofka ku barya Ilaahay u aqbalo. Yaa dal jalaali walikraam iyo yaa xayu yaa qayuum inaad Ilaahay ku barisid. Yaa xayu yaa qayuum, inaka calaa kulli shayin qadiir, allahuma inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Intaasaan ku celceliyaa. Ma inkugu soo celshaa mar kale? Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma اغfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii warfacnii, yaa da ljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum, inii asaluka aljannata waacuudu bika min annaar, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. See waa wax yar oo kooban. Haddaad baratid oo saa iskugu xixijidid, hadhow waxaan kuri easy bay kuu noqoni. Lixdii adkaar oo la yiri maaragta, adkaaraha iyo tasbiixda iyo taxmiidana waa ugu fadli badanta. Lixdoodiiba waa kusoo koobay, ikastara kalena waa ku dara. Lixdu maxay tahay? Waxa weeye salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo ducada iyo afartan kelmadood oo ah subxaana Allahi walxamdulilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, laba soomaan, laa xawla walaa quwata ilaa billahi saddex, istikfaarta afar, aan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin oo ducadii aan Yunus aan shan dheh, aan tawxiidka dheer laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ha yaraysan xataa asaga ruuxiisa. Lixdaas waa lixda ugu fadliga badan oo culimmadu isku waafaqday islaamka oo kutubada islaamka ku qoran. Lixdaas iyo wixii ducaha kale ku darsan kartay, sida allahuma innii asaluka aljannata waacuudu bika min annaar, iyo rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, iyo yaa muqalib alquluub thabit qalbi calaa diinika. Ducooyinkaas oo dhan waa ducooyinka maaragta daily lagu ducaysto. Laakiin salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ha moogaanina. Haddii meel ku xanuunayso, maanta dhan ku celceli allaahuma salli calaa Muxamed. Haddaadan ibraahimyadaadan yaro dhib kugu tahay, dhib ma noqonayso haddaad carabkaaga bartid, laakiin aan isagoo kooban waa kuu sheega: allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allaahuma salli wasallim. Midka u horeeya waa saad. Allaahumma markaad tirahdid salli, salli waa saad, wasallim waa siinka dambana, calaa nabiyina Maxamed. Allaahumma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed. Wowga dambe ha ka tegin, ma garatay? Marka walaalayaal, haddii wax kaa qaldan yihiin, haddii wax si kaa yihiin, waxaan kuri ku dheg oo ku tuug. Abaayo kale hadda kor ii sheegaysa mar hore inaan idin sheegan u malaynayaa. Waxay tiri muddo 30 sano ku dhow ayaa dhuunta i xanuuni jirtay, oo waxay tiri oo wax aad cuna moodid cunana aan ahayn. Waxay tiri salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markaan badshay, Ilaahay baa fay iga siiyo, caafimaada Ilaahay iigu bedela. Ma garateen? Marka aniga intaasoo buruuf ayaan ka arkay. Walaalayaal badiya, walaalayaal dadkana u gudbiya, asxaabta u gudbiya. Maxaa tiraa salliga rasuulka ha laisku dhiirageliyo. Hadda culimmadii waaweyneed oo Kacbada joogtay oo maaragtay caalam al islaam ayaabaa aada u dhiiragelida salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waayo waxaa la arkay fadligiisa. Mideeda labaad, asxaabihii ayaa akhri jira oo ku dhaqmi jira. Annaguna waxay noo noqonaysaa wax maaragtay Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca, asxaabihiina ku dayda. Diinta islaamkana waxaad ogaataa ku dhaqanka diinta islaamka lagu sheegahayo daily lifekaaga inaad ku dabaqdaa lagaa rabaa. Adiga haddaad dabaqaynin, ma oran karaysid dowladdu maa ku xukunto dadka diinta islaamka. Adaa lagaa rabaa inaad dabaqdo. Salliga rasuulka akhri, tasbiixda akhri. Maxaad tiraahday? Xoogba umaba heshid baxan iyo balaayo. Gurigaaga markaad soo gashay, telefoonkaaga haddana ilmuhu kaa maqnayn, off ka dhig haddii ilmuhu guriga ku wada joogaan. Marka banaanka joogto, wixii lagu soo waca ha lagu soo waco. Ma garata?
Saliga rasuulka ku dhig calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi maasha Allah, xitaa gurigaaga iyo ilmahaaga Ilaahay baa kuu xifdinhaya. Walaalayaal, waa idinkaasaa asxaabta u gudbiya. Waxaan idinka codsanaa oo kale channelka inaad subscribe-ka ii saartaan. Qof baa maandhood ii saaro 3000 ii dhamaystira. Ilaahay khayr badan ha siiya qofkaas, waan u duceeyaa. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.